Mar waxaa qaadaa sakeelaha shamiindada, marna waxaa qaadaa bulkeetiga, marna dhagaxa jebinaa saa aragtay, marna boosneer godka oo guriga markaa aa la qodaa, ma fahanteen? Saasay tahay shaqada shaqa rageed waaye. Anoo dumar eh maanta waxa u qabanayo waxay tahay sababooyin oo aad u badan oo jiro. Okay, shaqada waxa igu kalifay waxay tahay hooyo xanuunsan aan haystaa, aabbo xanuunsan oo indhoole, ilmo saddex cunug oo laigu furay oo laigu dayacana way jiraan, dartooda aa u qabtaa shaqadan. Saddex wiilaa haystaa. Wallahi shaqadan 8 bilood saan ugu shaqeynayo haddaa arkoosin intaa, laakiin shaqadan hadda banaan dadka awal dadkaa dhaquu dhaquu la iskaga dhex jiray. Hadda dadkii qasaayada wada keesta dhammaan xaafad walba hadda waa aragteen meeshay kaaga soo baxdo shaqo shaqo lee waaye. Tan waa wareegaysaa ilaa dhaquu dhaquu waa leedahay, gabsaaraa kuu saaran, qofkii codkaada maqal ku dhahay kaa larkaan ii dhaq, kii 3 door ku sii aa kasoo qaadi kartid. Tanna maantana waa shaqo hadda u badan oo 6 door la qaadanaya, 2 door injineer goosanaya. Shaqadan shaqada dumar ma ahan. Guri kiraa ku jirnaa, guri kiro waaye, korontii, biyo, intaas ma isbixi karto, laakiin sabaabooyin darteeda iyo duruufooyin oo jirta darteeda shaqadan u haya. Walaahi horta wax badanaa la kulmay, waa arkay nin walba wuxuu ku dhahay shaqadan shaqadaada shaqadan ma ka shaqeyn kartid, dumar aa tahay, shaqadan ma lagugu talagelin. Sax, waa ogahay dumar waa ahay, shaqadan ma lagugu talagelin. Marka aad badnaan dadku waxay u malayaan horta saa aad iska dhigtid waaye. Naftaada haddaa wax qabsan kartid, naftaada haddii aad isku kalsoon tahay waxa waa qabsan kartaa. Culeyska aa qaadaysa keeg markaa saa aa dhahdid ninka ragga ma qaadan karo. Marka markiis haddaan shaqada mar maanta qof marba qofaa kusoo toosaa kaashtoor markaa tihid shamiinta mar adaa kaligaada qasanayo. Waxaa jira mar shamiinta dumaraa shamiinta ma qaadi kari, laakiin danta igu jirta kii shamiinta inaa qaado kila xanuunka saasaa ii keena. Gabdho badan oo ilmo lagu furayaa jiro, waxaa dhaha lahaa inay kacaan oo ayna shaqaystaano oo waxtar ay naqdaan, waxba ay qabsadaan.